Ka wadi, no, Ismaaciil, qalda ay fahantay. No. Adiga de mar waliba yani si kala ka wadaa, ma fahantay? Qalda ay fahmin. Oh, Liibaana, maasha Allah, jooga. Liibaan wiil wanaagsan waxa waaye, maaragtay, maasha Allah, ku xiranahay Liibaan Xujaale.
Malaba xitaa waa joogtaa, soo dhawaada.
Malaba, haa, soo dhow walaalo Liibaan.
Malabo, iska waran? Malabo balanbaalis.
Ragga ka dhamaada waraajina, xitaa difaacay gashay, ragga ka dhamaada salaasuuska.
Ragga ka dhamaada yaa haysta ragga bisinka.
Wallahi ninkaas waa shaqaari. There is no doubt. Aan wejigiis markaan arkaan fahmay.
Yeah, laakiin waxa ugu daran waxaa waaye, mataqaanaa, oo ani aan jeclaysanin gabdhaha ama dadka dhibanayaasha oo qabiilkooda hore laga weydiinaya. Yacni waxay ku qasban yihiin inay qabiilkooda sheegaan si loo caawiyo, ma fahantay? So taasaa sad eh waqtiga hadda lagu jiro.
Wuxuu yiri Soomaali oo Oroma iska imaan karto, yiri Etoobiyaan iska imaan karto, qofku waa inuu Soomaali ahaado. Taas wuxuu ku cadaynayaa soo asiga sheegay inay Soomaali tahay.
Ha, Laakiin daalin waa daali.
Maya.
Ka waran hadda haddaan aniga Oromo ahay, uu nin Soomaaliya dhacay. So, Soomaalidan usoo dacwooday. Qabiilkaygay weydiiyeen, Oromo ahaan ku dhahay. Iima qabanayaan waxba.
Waa ma waa ku
That's the lowest things you can go. Humanity.
Ma wuu ku qabanaa, laakiin wuxuu hubinaa in qofka adiga aad tahay.
Ka war haddaanan fahmin orphan ahay.
Naciima, ani ninkaa funny uma ihi, laakiin sometimes howsha uu qabanaa markaa aragtid, yana waxaa dareemaysaa we need it, sababtoo ah dad badan oo waxaa jira xaq laga galay. At least hadduu wax yar soo saaro xitaa waa enough. Macnaha waxay dhaantaa iyadoo waxbal qofkaas loo sameeyo. Ani weli kiisaska waxaan jeclahay dadka la xoogay, maaragtay gabdhaha la xoogay in lasoo caddeeyo, sababtoo arrintaas way nagu badan tahay. So qofka markii uu arko dhibaatadan la gaarsiinayo qofka khaladaadkaas galay, waxay tusaale u tahay dadka taakooyinkaas camal ku dhaqaaqi lahay inay ka taxadiraan, ma fahantay? So at least he's doing something, laakiin ani wax walba uu sameynaya kuma raacsan, laakiin we need something.
Yeah. Ta kalena aan ka fikirayay maxay ahayd? Hadda markuu dadka qabiilkooda weydiinaya, waxa laga yaabaa wuxuu rabaa dadkii isaga la midka ahaa ila imaadaan, ay daawadaan, ay kala qayb galaan maybe. Oo hadhow haddii qofka la support garaynaya, la support garay. Anyway, qabiilkan technical ka wataa, he can get more follow. Dadkii uu ka xanaajinaa because kan qabiilkiisa marka victimka wuxuu dhahaa qabiilkaagii ken dee, dadkaagii ken, haddaad dadkaas tahay dadkaagii laku imaado weeyaan.
Waa macquul aganda inuu ku wato sababtoo
Ninkaa business ka dhirigtay anyway, smart.
Ninkan ani waxaan la yaabanayo keliya dadka meesha inay u tagaan yaa lacagta iska diraa bubububuf.
Fiiri, haddaa kuma eka, ma ogtahay qabiilkaaga muxuu yahay? Waxaa lasii weydiinaa maxaa kasii tahay, maxaa kasii tahay, maxaa kasii tahay. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inayna kasaynin, ma fahanta, ee aqoon u lahayn oo lasoo barin oo waalidkooda maaragtay aqoon yacni ay uga sheekeynin qabiilkooda, lafta ay kasii yihiin, lafta ay kasii yihiin, lafta ay kasii yihiin. Waxaa la weydiinaa adiga ku dhawaad saddex laf miya mise afar laf, si meesha ay kasoo jeedaan aqalka loo fahmo. Hadday wax qalqaldaan, dad waxaa arka wax qalqaldaayo la dhahaayo beenaa sheegaysaa, waa inaan kusoo baarno, waa inaan kusoo ogaano, waa sheeganaysaa qabiil aad ahayn camal.
Qofkan
That's unfair.
Qofka kasankaada maaragtay nalka AC jawaab fiican ay u dhiibay Williams gabar waa horta. Jawaab fiican aad u timaadeen ku soco. Qofkii commentiga waxaan ku qoro ka qaba adiga wax. Su-aal jaahilnimo, comment jaahilnimo ah meesha ku qornay, qofkaas u jawaabay legend. Yiri Samatar, adiga maxaa kaa gala? Acuudu billah, wax badanaa ka galan inaan shaqo yeeshay. Waraa dhiigga ma aragtid qofka markii uu kula dhasho dhiigga ma aragtid waa dab yaa.
Yaa kasankayga.
Kasankaada caadi u jaf lejanimo.
Yaa walaal, muxuu soo qoray qofkan? Hooyo afarteeda caruur ayaa ninkeedii ku gubay guri halkiisa ah. Subxaan Allah, is that true?
Goormay dhacdayna ku dheh?
Goormee dhacday? Ani waxaa maanta ani waxaan rabi lahaa dadkan maaragtay ficilada camal sameynaya, wallaahi bilaahi, in ayagan in lasoo qabto, gaas lagu shubo oo dadka lagu horgobo, wallaahi bilaahi in loo aaraaro fiican. Haa, malaba adiga dha waxaa waaye aarsiga aada ugu dheereysaa.
You know guys, yaa garanaya islaanta yareed halkan joogi jirtay madaxweynaha hadda qaba? She was gurigay markasta iska joogi jirtay. And now, but when I think about it, oh my God, another level. Ferdus was funny person, qof yacni.
Ay, ay, ay. Ani waxaa Naciimo ugu diray maaragtay Daahir Calasow geemkaas iyo waxaas inay TikTok qamarjinimada lagu joogo ay aragtay qamarji noqotay, fahanti.
Allah, qamarjiga waxa ka daran aan waxaan arkay, ma aragteen islaanta Maraykanka joogta magacaana weynay haysataa, laakiin walaal waxaan ogaaday TikTok dadka wuu ka waalaa, dadka halkan ka arkeen wuu ka waalaa.
Islaanta Maraykanka joogta, Felice Wawa miya?
YouTube-kana haysataa.
Soomaali miya?
Soomaali weeyaan, haa, 100%.
YouTube ayna haysataa.
YouTube-na way haysataa.
Ah, naagtan waxaa sheegaysaa macnaha qofka weyn adiga.
Ma waa islaan yaa oo 60 way gaadhay.
Ah, okay.
Oh, Mama Malyuun.
Ah.
Yeah, Mama Malyuun mogta ayaan dhaweyd ayadii wiilkeeda meegis ku qaatay.
Maya, laakiin
Oh my God, I have seen that.
Subxaan Allah.
Oh my God, that's so
Yeah, wiilkeeda ay ugu imaaday Kenya, Nairobi ugu imaaday.
Taas waa kaa jibsan.
Maaragtay, of course dee wiil trauma iyo dhibaatooyin badan soo mara waa, ma fahantay? Marka gurigas kula jiraan, teleefonkiisu asiga live kasoo gala, ayadana keedii live kasoo gashay. Markaas waxay leedahay labadooda meegay isku qaateen, subxaan Allah.
Ma lagu soo heshiiyey? Ani kaas in lagu soo heshiiya umalayna.
Way ku
Wallahi ma heshiinin, wuu xanaaqsanaa wiilka weliba marka ugu horreysay, dan xoogaa uu wadwada. Hadda ma aqaan wax ku dhacay anta maan arkin, laakiin sad waa wallaahi.
Iyo ninka kale isagana waalana Maraykanka jooga ee gaadhiga dhex degan. You know, kaas even the worst. Kii Soomaaliya tegay la xiray. Jeelka la geeyey.
Ah, ninka muxuu ahaa garyaqaan?
Yeah, kaas.
Waraa, laakiin aniga su-aalaan ka qabaa wiilkaas garyaqaan leeyahay. Markuu TikToka joogo madaxiisa qaybtan hore iyo indhihiisa umayna samaysmeen, macnaha sida hadda markuu Soomaaliya joogo. Soomaaliya markuu tago waxaa umaleynaa wuxuu egyahay madaxa maaragtay foreheadka inuu soo weynaaday, indhihiina eeba qalloocdeen oo gudaha u galeen.
Dee waa la dilay, waa la garaacay.
Saasa.
They beat them.